Iigu dhacaa sariir, waxaa waagi iigu baryaa sariir. Maanta daryeel la'aanaan sariirta ugu dhimanaya anoo gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed. Ma fadhiisan karo, isma gedi karo. Waxa igu kor haysto igugu daran baahi. Caafimaad xumada waxaa ii dheer baahi. 2 sano oo dhalatoo dhammaatay ma fadhiisanin, dhinacna iskuma gedinin. Ilaa la ii gediyo ama maxaa la dhihi jiray dhinaca kale la ii gediyo mee xataa ma fadhiisan karo. Hooyaan ahay, ilma haysato, ilmaheeda waxa u baranay wada kor fadhiyaan. Waxaan ahay hooyo dhiban, saddex caruur ay haysato. Marka habeen iyo maalinna waaguna ugu baryo, gabalkan ugu dhaca xanuun. 2 sano kateetaray suran yahay, saxaro ogeen, dareen fiican haysanin. Marka waxaan iga codsanaya inay saacidaysiin hadduu Ilaahay idmo. Hal hooyaan aan ku tiirsanahay. Aabbahay inta dhulka aalaa la dilay, waa lila tacaalay oo ugu dambeyntii ninkii qabay igaaga tegay. Waalidkayga waa igu dhibtooday. Haddana waxaa loo maara heli waayo xanuunkayga, waayo xanuunkayga wuu sii saa'idayaa. Welina dhulkan sii aalaa. Habeen iyo maalin saasaa lagu hegi loogu dhegan yahay. Indhaha haddaa la kala qaado iyo haddii la hurdaayo saasaa loo celinaa lugaha. Gabaraha barwaa iyo gabadheedana isku kee bedelaan. Habeen iyo maalin saasaa loo celinaa lugaha. Haddaa loo celina mindhicirka igaga soo dhegayaan. Si haddana ilaa mindhicirka intay igu dhegaan haddana kor isku qaadana, ayaga is hoos galaan ay isdilayaan. Marka waan ii baryaa walaalayaalow, soo saacideeya. Qof habeen iyo maalin dhibkaas ku jiraan ahay oo dhiban. Marka walaalayaalow, isoo saacideeya, Ilaahay aa nii saacideeya, dhulka iga qaado. Waxaan ahay hooyo dhiban, idin baahan. Marka walaalayaalow, isoo saacideeya oo meesha iga qaado oo rajaan leeyahay, oo rajaan leeyahay inaan wax qabsade oo wax ii qabati. Hooyooyinka Soomaaliyeed, walaalahayga, dhalinyarada dhan, aabbayaasha, waxaan ka codsanayaa, waxaan rajo kale ka leeyahay weli adduunka inay saacidaysiin, dhulka iga qaadin hadduu Ilaahay idmo. Saan si dhaantan iga rajeyna hadduu Ilaahay idmo. Hal hooyo qoraxda dishay ku tiirsanahay. Marka ma awoodo oo kateetarkii asna saddex saddex beri la iskaga bedelaya, awoodna uma laha. Kateetarka saddex saddex maalmood ee dhendig fira lagaaga bedelo, saddex saddex maalmoodna xataa waxay awooddo hooyaday ma ahan. Kateetarka ay igu culus saddex xanuunka ugu badan asoo iga haystaa dhankiisa oo ka haysta qaarka dambe. Marka waxaan rajeynayaa inaa ii gargaartiin oo ii kacdiin aan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalayaal oo isoo saacida hadduu Ilaahay. Waxaa liiga soo caawi karaa 0611512100. Magacaygu saddexana waa Nafse Muxudiin Xuseen. Ii gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro walaalayaal.
Faraxa nebigu uu ku farxahayo waxa uu bixinahayo wuxuu ka weynaa qofka qaadanaya faraxa uu farxahayo, waxaa ka weynaa Nebi Moxamed farxidda uu ku farxay maanta inuu wax baxshay ayuu ahaa. Walidaalika Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qofkii intuu soo caawa fakera subaxdii ii yimaado baahi iyo xaajo uu leeyahay iila yimaada, amaal buu ii gala qofkaas, amaal buu igu leeyahay, maadaama aniga uu wax iga soo doonay, wuxuu u arkaa nin amaal igu leh inuu yahay, waana ku farxaya. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan uu bixinahayo sadaqada iyo khayrka ah, midka qaadanayaa waa farxayaa, laakiin yaa ka farax badan? Nebiga oo dhibay baa ka farax badan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa yasurunii anna lii uxudan dahaban, ifarax geli maysa buurta Uxud ilaa 7 kilomitir bay jeeddaa oo jiidanta, ifarax geli maysa buurta Uxud oo dahab ah inay ii sugnaato ood aan hayo, ifarax geli mayso ee waan qaybinayaa, wixii dayn laygu leeyahay un baan ka reebayaa bas.